Wararkii ugu dambeeyay arrimo culus oo ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya kadib markii uu soo ifbaxay heshiis ay garwadeen ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta, kaas oo ah in xilka laga tuuro Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre si loo qanciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo jahwareer xilligan ku soo wajahan Villa Soomaaliya. Haddaba go'aankan miyuu wax ka og yahay Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonnaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-keena Facebook ee Wardoon TV, waxaan idinka codsanaynaa inaad follow-na soo dhahdaan muuqaalkan, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Sidoo kale, warbixintan waxaan inta badan ku lafaguri doonnaa heshiis saddex geesood ah oo la filayo dhowaan in uu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka Carabta ayaa haatan ka shaqeynaya sidii heshiis uu u kala dhex dhigi lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo iskhilaafay tan iyo doorashadii dalka ka dhacday. Khilaaf aad u xooggan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka waxa uu doonayaa in heshiiskan uu garwadeen ka noqdo, hase yeeshee qodobo xasaasi ah ayaa miiska u saaran madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana qayb ka ah in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilka laga tuuro, markaas kadibna ay wada heshiin karaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee Imaaraadka Carabta ayaa haatan ku qancinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in go'aankan uu qaato iyo sidoo kale qodobadan haatan miiska uu soo saaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wararku waxa ay sheegayaan haddii heshiiskan uu midho dhalo in ra'iisul wasaaraha xiga ee lagu bedeli doono Xamse Cabdi Barre uu dhankiisa soo xuli doono, isla markaana ay wada shaqeyn toosa xilligan uu la yeelan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogtan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ahayd mid aad loo hadalhayay, iyada oo sidoo kale arrimo culus ay haatan ka soo kordhayaan oo ku saabsan siyaasadda iyo sidoo kale heshiiskan haatan bannaanka u soo baxay. Heshiiskan oo ay garwadeen ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaan la ogeyn in uu dhaqangali doono, hase yeeshee dhanka kale lama ogo ilaa iyo haatan waxa uu arrintan kala socdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba daawadow, qaybta hoose ee qoraallada ee commentiga aragtidaada ku soo dhiibo sidaa u aragtay heshiiskan haatan garwadeenka ay ka tahay dowladda Imaaraadka Carabta ee u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.